Waxaan doonayaa markaa qolada la yidhaahdo Habar Awal inaan idhaahdo ku dayasho ayaa inoogu sugane, bal sunnahaasi ay soo mareen iyo dhibaataday kursigii ay fadhiisteen 2010-ka u soo mareen ayaan doonayaa inaan fahansiiyo dhallinyarada intay usoo fadhiistaan social media maanta moodaya in Habar Jecle caydeedu mucaaridad ay u noqonayso ama ay wax u tarayso. Waxaa kaloo kuu sheegayaa inaanay faa'iida ugu jirin dhallinyarada beesha Habar Awal ee inta badan caayaysa beesha Habar Jeclo ama maygaga la qaadaysa ama qolalka had iyo jeer kasoo furanaysa, weliba khaasatan dadka dhashay sanadihii dambe wixii sagaashamaadkii 2000 iyo ka dambeeyey. Haddaba si aad taa ila fahanto, waxaan ku yar celinayaa taariikh kooban si adigana ay kugu noqoto cilmi. Waxaan kugu celinayaa 1954-kii, anoo si kooban kuu soo gaadhsiin doona 2024-ka wixii dhacay iyo waxyaabihii isbedelay. Haddii aan kugu celiyo, 1954-kii ayuu xulafaysigii ugu horreeyey bilaabmay, Habar Jeclo iyo Habar Awal buu ahaa. Haddana 1960-kii Cigaal markii ra-iisul wasaare ka noqonaya Somaliland, Habar Awal iyo wuxuu ahaa Garxajis. 1990-kii ayaa haddana mar kale SNM lagu soo doortay, iyadoo xaalad tanoo kale taagan oo inta badanna aada loo qariyo ama aanay dadka yaryar taariikhdeeda haynin xilligaasi, in Axmed Siilaanyo markii uu wareejinayay SNMta xilka ay qabsadaan, Cabdiraxmaan Tuur uu qabsaday, ay beesha Habar Jeclo ka codaysay Habar Awal oo xilligaa kursiga u tartamaysay guddoomiyaha SNM, sidaana uu Cabdiraxmaan Tuur ku noqday oo xulafo kale ay noqdeen. Haddana isla 1993-kii oo dowladdii Cabdiraxmaan Tuur ay meesha ka baxday ayaa haddana Habar Jeclo iyo Habar Awal mar kale noqdeen jeega. Haddana 1997-kii ayaa haddana mar kale waxay noqdeen xulafo beesha Habar Awal iyo Garxajis iyo beelaha kale ee Soomaalida. Haddana 2010-kii iyo 2017-kii iyo 2024 waad ogeydo jeegaamaysi waxaa laba jeer ahaa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Haddaba waxaan doonayaa dagaalkii aadka u adkaa ee ku tayashada ahaa ee Habar Jeclo ay ku gaadhay 17-ka sano mucaaridka u ahayd inaan ku fahansiiyo. 1993-kii markii dowladdii Cabdiraxmaan Tuur intayna dhicin ka hor, axdi qarameed waxa lagu heshiiyey ahaa in ay marba beel hayso beelaha waaweyne Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Garxajis. Dowladda Garxajis wuu fulay oo waxay hayeen 91 ilaa 93. Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal baa la doortay isna, Allah u naxariistee labadoodaba 93. Markii axdi qarameedkii lagu noqon lahaa ayuu Cigaal yidhi laguma noqonayo ee waxaa tartanka lagu gelayaa golaha guurtida dhexdiisa. Eeg, haddii axdi qarameed lagu noqdo, maadaama Garxajis tegay, Habar Awal la tagtay, halkaa waxaa soo gelaya in markii Habar Jeclo ay soo gasho oo ay markaasi yeelato lasii madaxweynaha. Ninka labada nin xoogga u ordayna waxaa Siilaanyo iyo Saleebagaal. Markaasi waxay galeen shir bay galeen Habar Jecladu. Shirkaasi waxa la odhan jiray shirkii Caynaan, Caynaba 1996, oo ay kusoo ogolaadeen intii uu dagaalo iyo rabshado dhici lahaa in lagu galo golaha guurtida baarlamaanka. Saleebaan Gaal baa tartamay iyo ina Cigaal, 97 cod buu helay. Garxajis baa ka codeeyey oo taageeray ina Cigaal. Haddaba maxaa dhacday intaa kadib? 2001-dii dastuurkii baa la qoray. Saleebaan Gaal baa isna yimid, axdi qarameed ha lagu noqdo yidhi. Salaadiintii Somaliland ee maaragta, salaadiintii Arab oo iyaguna u ololeynaya haddii Habar Jeclo dabadeed la qabtayna iyagana markooga la siin doono, salaadiintii Habar Jeclo hogaaminaya ayaa duufaan ku soo qaaday ina Cigaalo xilligaa rabay inuu xisbiyada furo. Ina Cigaal, Allah u naxariistee, wuu xidhay Saleebaan, salaadiintiina wuu xidhxidhay. Habar Jecle waxay yidhaahdeen aan dagaalano. Siilaanyaa lagu yidhi niyo dagaalka qaad oo dowlad ku dhawaaq, Caynaba kaga dhawaaq. Wuxuu yidhi aniga iyo ina Cigaal noqon mayno. Hadda ereygaa u fiirso, aniga iyo ina Cigaal noqon mayno buu yidhi, Caydiid iyo Cali Mahdi sidoodoo kale.
2003-dii way ogolaadeen axsaabtii, waa la furay 2002-dii. Saleebaan ku furtay ururkii Asad oo ina Kaahiniya ay ka mid ahaayeen. Siilaanyo haddana yimid oo isna ururkii ugu dambeeyey la furay ahaa oo Kulmiye furtay. Saleebaan markaasi aad buu qaniinay Siilaanyo. Kadibna wuxuu galay, markuu Siilaanyo qaniinay waa kii xisbigiisii dhacay, Siilaanyo soo baxay. 2003-dii wuu ka soo horjeeday markii uu Siilaanyo tartamay, uu Daahir Riyaale ka heli jiray 80 cod ayaa lagaga helay xilligaa. Xilligaasi waa kii yidhi odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey, beesha Habar Jeclo aada u kacday oo istiri axdi qarameedkii baa laydinkaga marmaray, waxaasoo dhan baa laydinku sameeyey, maantana 80 cod baa layidhi waa laydinkaga helay. Iyagoo haddana dagaalama isla haddana way isqabteen, way isceshteen, may dagaalamin, rabshada maydiin. Okay, xilligaa waa kii Allah naxariistay Cigaal dhintay, Daahir Riyaalaa qabsaday, jeegaan baa bilaabantay noocii hore ka duwan oon ahayn tii habraha. Ciise Muuse iyo Habar Yoonis iyo reerka laydhaa Samaroon ayaa jeegaan lahaa. Xisbigii Udubna heshiis bay ku ahayd, maadaama oo Ciise Muusena madaxweyne ku-xigeenka ahaa, Habar Yoonisna nusdambeyd bay u ahayd. Dhab libaax bay u bixiyeen, halkaasaa digada laga dhigay. Saleebaan Gaal oo markaa Siilaanyo ku kacsanaa oo uu ishayeenna isna waxaa laga dhigay guddoomiyihii guurtida. Jiq baa lagu siiyey nimankii. Siilaanyo markaas wuxuu yimid reerka laydhaa Sacad Muuse oo isagu markaa aan haysan, cid bay iska ahayn ciidagala iyagu iyo Arabka ayuu yimid, labadaas u yimid. Markaasuu Hargeysa dhexdeeda ka bilaabay jeega. Mas buu yidhi madaxa laga gelaya Hargeysa geeya. Sidaasay markaa jeegaantani ku bilaabantay. 2008-dii shir bay galeen Habar Jeclo, ay ku kala reebeen Siilaanyo iyo Saleebaan, ay ku heshiiyeen. Sidaasayna ugu soo heshiiyeen inaanu Saleebaan ka hor imanin mar dambe Siilaanyo. Siilaanyo 2010-kii sidaasuu kusoo guulaystay. Maxaa dhacay dabeed? Markii uu soo guulaystay waa kii ogolaaday inaa haddana la siiyo qoladii Sacad Muuse ama Habar Awal uu kula heshiiyey. Sidiibay haddana 2017-kii Habar Jeclo ilayn hagbadii markooga la siiyey way soo celiyeen, waanay qaateen. Eeg, mar iyo mar baa la kala joogay. 2024-kii maxay sameeyeen markaa Habar Jeclo? Habar Jeclo waxay sameeyeen inay Somaliland yidhahdeen waanu kala badbaadinanaa. Waad ogeyd, buurtii bay raggii ka soo dejiyeen, magaalooyinkoogiyo gubanaya halkaasay soo baxeen, commissionkii bay noqdeen guurtidii iyagoo ah arrimihii gudaha ah, hawshii oo dhan way dhameeyeen. Waad aragtay, commissionkii bay qabteen, sidaasay ku guulaysteen oy saddex xisbi kula soo baxeen. Saddexda xisbi ee maanta mid Habar Awal baa soo saartay, laakiin Habar Jeclaa guddoomiye ka ah, waa Kulmiye. Midna Garxajis baa soo saaray, laakiin waxa ka ah Habar Jeclo oo waa ninka la yidhaha Xirsi. Midna gaar bay u soo saareen oo haddii labadaa lagu bowdo si ay halkaa ula baxaan. Okay, may odhanin maalin intaasoo dhan oo jiq lagu siinayey, intaasoo dhan oo ay lala dagaalamayona Cigaal si walba ula dagaal galay oo uu sare Daahir Riyaale ood ogeyd, maalinna buur may korin, maalinna calan lamay soo bixin, maalinna may carqaladin Somaliland baanu ka baxnay may odhan. Mar walba qarannimada iyo qadiyadda Somaliland bay ku taagnaayeen. Saaqnimada dhankooga lagama maro, Somaliland dhankooga lagama maro, runayna run, beenayna been. Iyagoo aan ogahay maanta inaan Muuse oo aan taageersanaa oon rabay inay codka siiyaan ay ka soo horjeedsadeen, haddana walaalkaa waa loo qiraa wixiise. Runta marka la sheego, waxay sameeyeen taariikh lagu dayday inta Somaliland jiray. Haddaba inaad intaad maygu qaadata iska caydaa waxba kuu samayn mayso. Inaad cadhootood calan yar meelaha hablo yaryara ay qaadqaataana magaca Habar Awal inay hoos u dhigta mooyaane waxba meelin. Runtii si fiican bay sameeyeen beesha Habar Awal oo dhan way qaateen, waa laga badiyey wax badan, iyaguna si fiican bay u haneeyeen, rabshad iyo dhibaato midna may samayn.